Media uusan dhinaciisa asna maqaayad kasoo furan.
That's good guy. That's the good guy. That's the good.
Wallahi waa legend.
Ha, an ma anigu
Waxaa jiraba intay xaarikaadi isku soo walaaqaan, ayagana geeskooda kaala soo furanayaanba social media.
Meeshaan anuu niyo hal waxa aqaanaa.
Haye.
Baraha bulshada, of course, qof xiriir waa yeelan kartiin.
Shaashada noo garaaca, guys, tap the screen.
Laakiin meeshaan dhibka ugu weyn horta qof qaylina haddaa aragtid oo buuq samaynayo oo tabaraacayo waa qof magac raadinaya attention. Weligaa taas ugu. Okay? Qofka markuu magac uu xiise u qabo ama uu ma arkinayo ishag xiise u qabo in la hadal haayo ayuu qayliyaa inta badan.
Sax.
Laakiin qofka haddii maanta ani haddaan raba inaan kugu camirto, waxaa laga yaabaa anigoo Finland joogo ama Finland ani is aragnaa laga yaabaa oo sawir kula galay kadibna kugu camirto. Saas waa dhacdaa inta badan, soo ma?
Haye.
Laakiin isku camirashada marku zaa'id waa bad. Isku camirashada ayaa daran in lagugu camirto. Because intaas waxaa keenaysa macnaha qofkaa qof caana waaye dhib waxaa dadku dhan waxay dhegeysanayaan, waxay rabaan, dadku dhan waxay wada sugayaan labadan qofood. Inta badan hadda fiir daraamada markaa fiirisid daraamada, waa arag waa ogeeday, gabdho Muqdisho jooga kasoo bilaabatay, way socotay, wiil iyo naag isqabi jiray ay markan ku xigsaday, sheekadu waa socotay, macnaha waxay noqotay oo jaanta rogan, maamaqadan iyo markan wiilkeedii iyo markan sida noqotay baashi jaanta rogan bay noqotay hadda. Laakiin xala waa ka nasanay, waxaan rajaynaynaa meeshaas in lagu stop gareeyo oo aan dad kale lagu soo laaban. Bukinaaba jira, waxaa leeyahay hebel aa soo geli rabaa caawa, hala sugo, iyo heblaayo aa soo gelaysa.
Hadda adaa dhimana ku sugaynaa iyo aniga.
Maya, aniga victim miihi. Qof wixii victim ayaa life soo galaa faad hadda rabka hadla. So qofkii victim haduu yahay, aniga mid kale, qofka markuu victim diyaado oo dareeto adiga in lagu dhibaateeyey, markaas ayaa qofki ayuu hadli karaa mogtaa kaar victimnimo waa inaad haystaa.
Sax.
Ya, so qof Dee, marka adiga caadi waa soo geli kartaa, soo fariisan kartaa marka.
Waaga.
Laakiin wax oo aan kugu waxaan kugu lamaanino u baahana annaga. We need something aan kugu lamaanino.
Lamaano yani dad social mediaha yani iska guursaday ama dad social mediaha family mataqaanaaye ka dhex samaystay way kusii jiri karaan social media hal weeye, laakiin ugu sii jiri karaan waa haddaysan xoole iyo maal aysan ka rabin dadka social mediaha jooga oo ayaga quruxdooda iyo shaxshaxdooda lasoo duuduubanayan iska soo dhiganayaan. Ma ogtahay taas?
Iyo haddaad xifaalta ku jirin, xifaaltan ku dar.
Ha, laakiin haddii haddii aad mataqaanaaye aad dadka social media joogo reer commenty dadka Soomaalida ku daawanaysa, haddaa rabtid inaad shaafto u kacdid, de waa kala haadaysin, iskuma sii waareysaan.
Xifaalta ku Horta midaa jirto inta badan ma ahan dhaqaale ma ahan, laakiin qof walba ee baraha bulshada hadda fiir, dadka inta badan lamaanayaasha ee TikToka joogo ee video soo duubo waa dad xifaaltan, wax xifaaltan kuma jiraan. Okay, haddii meesha xifaaltan imaado, fiir, xifaaltan hadduu imaado meesha, qof xifaaltama hadaa tahay adoo kale waa xifaaltantaa. Do you think maanta
Yaa la xisaabtamaya?
Intaasoo furmado dagaala kugu furay, intaasoo qofaas dagashay meel walba wiil kasta.
War aniga ciddii meeshaan markaan soo galo daaqada iisoo qabsata ama meeshaan asaan isku aragno oo ii tuubaracda waa u tuubaraacaya, laakiinse aniga wax energy iyo juhdi aa ku bixinaya ma aha.
Laakiin mid ogow, maanta nin haddaa guursatid, do you think nabad inuu kugula jooga kula laafiyana? No.
Yaa diiday?
Haddii aad TikToka keentid, ma nabad maku noolada, waa la cayn doonaa, waa lagu dhooqaysanaa, waa la caynaa, adiga malafkaagaa lagu keenayaa, afaaraagaa la gelayaa, waa fuusta walba waa lagu soo riixayaa, wax walba waa lagu soo riixayaa.
That is why aa u diidanahay ninacaana. Okay, mid hore u joog.
War GB keen xataa, mid GB haddaa keentid xataa TikTokan haddaa keentid, xifaalta waa kaaga dhamaatay. GB in iska dhigti le waa. No, xifaalta qofka ee tirada isaa laga xiranaya, because adiga dad gabdhaa isqabanaysa, wiilal isqabanaysa, dad isqabanaysa, soo ma isaa laga xiranaya. Adaa ka caan, soo ma? GB aada ninkan hadduu rabo nin aan la aqoon ha ahaado, laakiin waa in adiga sawirkiisa dilqa, sawirkiisa lasoo qaadanaya, videogiisa lasoo qaadanaya, waa la caynaya. Okay. Sababtan adigu waa markaas.
Maya, saas waaye saaxiib yubosow, maalinkaa kuu wacnaado.
Ii baashaal insha Allah.
Insha Allah waa isa soo qabanayna oo habeenadii soo gala ha lagu arko. Habeenadii live caadi oo kaamira ma soo geshid miya?
Waa soo galaa mararka qaar, inta badan ma soo gala laakiin.
Ay qolka daaqada dadka soo saasaarataa laakiin.
Ha, ma soo iska ciyaaraan oo inta badan baad, laakiin that's good.
Ah, okay, hala waa ninkii saaxiibkaaga ahay, ma ka war haysaa?
Okay.
Garyaqaan.
Nin gariiqaan wax warbixina kama hayi. I don't know, kuley I don't know systemka oo hadda uu ku jiro, laakiin maxkamad la soo saaray aad 24 saac kadib, soo ma?
Haye.
Laakiin I don't know dadka oo dhanka qaybta sharciga iyo ma aqaano, laakiin qofka diidda qof la xiro waxaan ku naqaanaa sharciga in weeg ugu badnaan lagu keeno maxkamadda.
Haye.
Ha, laakiin wax warbixina kama hayo.
Maxaa hadda ka horba fanaankii ii sheegeen Ismaaciil Dananba ma xirnayno mar?
Derbigu ka booda taas waxaana lagu marka derbi ka gooda xabsiga geli maano.
Ha.
Xabsi marka gashaa lagu daynaya, waa tuu sika ka sheekeynaya qofku damiinanta waa markaas. Waana dowladdii hore, laakiin jidka dii laga soo qabto deportationka lagu geeyo, I don't know meeshaas kulle deportation ay noqonaysa umalayna meesha oo dadka lagu tarxiilo, laakiin I don't know, laakiin systemkaas ma aqaano. Dembi kale miyuu galay? Deportation miya? Wallahi I don't know nothing wallahi about that. Ma ogi, waxba ma kala ogi, because qof hadda aan ii sheegana ma jirto. Laakiin haddii ahaa leeday hadda waxaa umalaynaa 2 wiig waa maqan yahay, soo ma?
2 wiig ka badane.
Ya.
2 wiig waa kasii badanoosaaba.
2 wiig intay ka badanta marka sheekada culusta marka.
2 wiig waa kasii badanoosaa.
Waa naqaanaa annaga marka qof la xiro kale maxkamadda lagu hor keenaa wiig gudihiisa lagu keeno waayo, amba 24 saac amba 48 saacadood, soo ma?
Sug, qofa wuxuu ii soo qoray, wuxuu soo qoray 27-da bisha ayuu maxkamad leeyahay. Okay, bishan 27-deeda. Oh my goodness, intaas dhan kusii jira.
Hadday wax kale dembiye kala jiraanna ma ogi maata, laakiin kulley qofka dee wallahi ma aqaano dembi qof aan dembi oo weyn gelin maska xiro, aniga ma aqaano sababta.
Haya, laakiin dowladdan way cusub tahay maahano? Dowladdan way cusub tahay, systemka dadka jidka laga qabanayo dad oo hore loo qabto hore laga soo daayo ma aragtay?
Ama qof la qabtaba qofkii ugu horreeya aqaan isaga le waa, laakiin dad badan oo la celiyana way jiraan oo hadda marka inkastoo hore day u badan yihiin Mexicaanka iyo kuwaas u badan tahay. Iyaga u badan tahay dadka la celiya inta badan, laakiin I don't know haddii la celiyana dee ninkaas nin laandheera Yurub soo geli karaa, meelahan imaan karaa fahat ya.
I don't think inaan la celinayo from America to Africa hal mar.
Waa la sameeyaa, mid saaxiibkii la celiyaa hore afar.
Waa dhifi qaliil qof lawyer fiican aan qabsanin ama si fiican aan u doodin aa laga yaabaa in la celiyo oo asbaabo fiican meesha aan soo dhigin, laakiin bilaash hal mar yani si yaroo easy maaha, laakiin qofka hadduu ku fara adeego haddii laakiin lawyerka iyo dadku wato dhan ay jilicsan yihiin, of course inay isku dadayaan.
Today balansiya maxkamadda. How do you know, my friend? So aniga waa u ducaynaynaa gariiqaan la'aantiis TikTok boring waaye. We need drama, buuq, qaylo, dagaal u baahannahay. So inuu soo laabto waa jeclaa lahaa in lafteeda xifaalta kale marka laga tago dadka inay cuqdad u qabto kamid yihiin. So we need inuu soo laabto TikToka. I hope one day uu soo laabana, ama Africa ka soo galo, ama Europe ka soo galo, ama Maraykankiisa ka soo galo, laakiin TikTok kii imaadan leh waa adin baad hadduu nool yahaba uma dhiman. Laakiin waxaa u malaysaa Soomaalida ogow hadda waaba la iska ilaaway, daraamo kalaa la galay.
Abow fiiri, aniga hadda ka hore u sheeg, waxa ku yiri u nolow sida adiga jeceshahay, ugu raaxayso noloshaada sida adiga jeceshahay, minute kasta oo noloshaada kusoo maraya ka faa'iideyso. Bilaadan dartiisa ha u noolaanin, bilaadan ha qancinin, bilaadan ha iska gedin. Tusaale tan ha kuu noqoto, meeqo qof oo caan aheed oo social media ku jirta aa dhimatay, qof sheegaya maaragta? Qof sheegaya maaragta? Meeqaa xabsi laga geliyey? Meeqa? Allahu akbar! Ani mar horaa iska dhaafa bilaadan inaa iska gadgado diidiin camal aa meelahay iska jiijiita maani baan kuu sheegaya waxaa ku farxaya lay samaysanaa. Huh? Bes waa isku dhamaatee. Ilaahayow, maanta dhan dadaa u xiiqe u xiiqe, maxaa ka faa'iidaya? Isheg dadka u xiiqays dartood beri waa lagu iloobaa dee wax kugu dhacaan.
Adduun magaca ka Adduun magaca ka haray ya.
Walaa iloobi.
Waa lagu iloobayaa saaxiib. Waxaa samaysaa, waa kusii salaamayaa insha Allah. Meeshaana cabaar yar wax iska qayqaylinaya, wax yaraa kusii jiri rabaa.
Farta.
Hee.
See tahay abaayo?
Waa fiicanahay, ii waran.
Alxamdulilah, waa ku taageeraa.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Xamar.
Maxaa samaynaysaa hadeertan?
Gurigaas ka joogaa, waxba ma sameynooyey. Maalin dhaweed stress ay ahay, marka ay dhahday stress aan igu dhacay. Wallahi waa ku warwaraay.
Dhegeyso, guriga maxaa ka qabanaysaa saacadan? Waa mahadsan tahay.
Waxa walaahi bilaahi maamada kulli ciyaalka guriga wada joogaan.
Iskool ma jiro? Qadka ka.
Yaabaa.
Iskool ma jiro?
Iskool ma dhigtii.
Why?
Maya. Ani single mother ahay oo guriga iska joogta, guriga hooyadeed.
Yeah.
Yaa.
Meeqa sanaa jirtaa? Waa ku maqlayaa, meeqa sanaa jirtaa?
27 sana jiraa.
27 sanaa jirtaa, ma yarid. Laakiin guriga hooyadaa maxaa ku dhiga marka? Maa shaqaysatid?
Insha Allah mar dhow aan rajeynaa inaan shaqeeyo.
Ilmahaaga ku korsanaysaa miya?
Sax. Waa shaqeynaa insha Allah mar dhow inaan shaqeeyaa jeclahay. Shaqa abuur iyo waxaas kala raadsanayaa.
Haye abaayo, maalin wanaagsan. Waa ku salaam. Maanta horta gabdhaha Xamar jooga waxay qabtaanaaba ka war jirinaya isu 10 minute mid walba waan soo qabanaya oo ogaanaya xaaladay ku sugan tahay. Haye abaayo, haye, waa ku sii salaamayaa Fatushay.
Yaa.
Waa ku sii salaamayaa, isug.
Haye bye bye bye.
Haye. Hello.
Haa farta abay calaykum salaam calaykum.
Wacalaykum salaam Nimca quruxee, xagee joogtaa?
Abay waxaan joogaa Kampala.
Okay, qoftan leen isugu soo. Haye. War isii, Kambaala ka sheekay.
Abay alxamdulilah qurxi maasha Allah lagu fiican yahay intaa ka warqabna. Waa ku taageeraya waxaan rabaa asxaabtaada abay hay follow gareeyeen.
Okay, follow hala dhaho. Nimca, Kambaala maxaa ka qabataa?
Abay leynaa suga aniga.
Okay. Meeqa jiraate?
26.
Maasha Allah, gabdhaha runtoosh iskaygaa soo badanooyaane. Halii qoro qalin inaa soo qaato waay, gabdhaha oo 20-ka ka weyn dhan oo soo qabsanayo inaa qorto waay. Maasha Allah, follow hala dhaho Nimco, gacanta hala saara. Haye Nimca quraxi, maalin wanaagsan, waa kusii salaamayaa.
Haye xataa asxaabtaada follow dhaha.
Haye, follow dhaha, follow dhaha, haye. Okay. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Farta xaaji.
See tahay?
Fiican inaad iska waran.
Fiican wallah, xagee joogtaa?
Hargeysa Hadhwanaag.
Imise jir baa tahay?
21.
Maxaa qabanaysaa?
Wuxuu ma qabanayo, gurigaan iska fadhiyaa.
Maxaa qabataa waayahay caadi ahaan?
Jaamacad baan dhigtaa.
Okay, fiican. Haye, maalin wanaagsan, waa kusii salaamaya in adeero.
Hey, maalin lamida waa ku taageeraaye.
Thank you, thank you.